Soo dhawaada walaalayaal. Beryo kala maqnayno waan idin buseele, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Soo dhawaada walaalayaal, dhowr habeen halkan iskumaynu arag. Waa mujaahidkii halkan wacyigelinta idinka waday ama ummadda walaalaha ah ee deriska ah doonayay inuu maruun ku naaloodo iyaga oo nabada oo waddooyinku sidii isugu furan yihiin oo sidii wacnayday u kaftami jireen u kaftamaya oo aan magaalooyinku u kala socnayn iyo waddooyinku. Waa ninkii odayga ahaa ee raadin jiray. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya. Ciid mubaarig, kulli maanta bikhayr, kulli caamu maanta bikhayr. Soo dhowaada walaalayaal, Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Nin kastoo soo galowba noo sheergaree, warar badan baan idiin sidaa. Idaacadda sheerta inaad raaciso isku day, maadaamaad ka mid tahay dadka gobta ah ee barta nagula saaxiibka ah. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya, warar badan baan idiin sidaa. Waxaa aragtaan iyo waxaydaan arkinba waan idiin sidaa. Amranay iga gaabi, amranay aabba duca gaadhi gaadhi ducaa qaado oo iga gaabi, iga gaabi aabbo. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Warar badan baan idin siinayaa. Ninka ugu ildheerba ba dadka ugu ayaan daran waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee ahi ah maskaxda laga abaaroobay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Ninka idinla hadlayaa waa Mujaahid Garaad Maxamed, idiin sida wararkii diiranaa ee bislaa. In badan baynu ka maraataynay bishii barakaysnayd ee Rabadaan, laakiin xalqadaheennii iyo wacyigelinteennii itaal meel kasta hayna dhigee bartii ayaynu ka sii wadaynaa. Cid dariiqa inaga duwaysaana haba yaraatee ma jirto. Reer kasta xaqiiqada ayaynu taabsiinaynaa innagoo aan reerna soo dhowaysanayn, reerna nacayb iyo edabdarro kula kacaynin. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin isgaadhsiiya oo isu sheergareeya. Reer walowba xalqadda kuugu jirta waa inaad dhegaysataa intaadoo markaad intaada dhammaysato isdhaafisaa. Dhulbahante waxaan u sidaa jawaab, Habar Jeclo waxaan u sidaa fariin, Garxajis waxaan u sidaa fariin, Oday Muusena fariinta u horraysaan idin odhanaya. Reer Somaliland dhammaantood fariin baan u sidaa, iga hooya. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya biliis intiinaa iminka iyo hortaagani. Reer Somaliland oo isku duuban kelmad baan odhanayaa. Walaalayaal, hal mushkulad baa ina haysataa. 9kii bilood ee u dambeeyeyna kelmaddaa waan idin lahaa. Hal mushkulad ayaa ina haysata dhaqaale ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan. Mushkuladda ina haysataa. Waryaa naga tag, waryaa naga tag. Waa ninkan muxuuna weydiinaya carabkan. Bay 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 bay. Inoo sheergareeya, mid xanuunsanayo carabaa meel iga soo egay. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya. Qodobkaan u sheegayay reer Somaliland waxa weeye u horreeyaan siinaya. Soo dhowow Cabdidoctor Cabdiraxmaanow, war soo dhowow Maanseeyow, Ismaaciil Dhabeeye, war soo dhowaaya idaacadda shacabka, war inoo sheergareeya biliis. Halkii baynu ka sii wadaynaa xalqadaheennii. Reer walba midhkiisa oo murka qadhaadhayaynu taabsiinaynaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay hal mushkilad baa ayna haysata 100% dhinaca adeegtaba. Waa odaygaa Muuse Biixi ee weli inu hor taagan. Haddaydaan iska badbaadin sida ugu dhaqsaha badan, war tallaabada koowaada qaaddaa ninkaa ha noqoto. Tallaabada koowaadaynu qaadnaa war ninkaa ha noqoto. War yaanu reeradabada la gelin. War ninkaasi naf idiinma sido, war ninkaasi ciidan idiinma wado, war ninkaasi dhaqaalii waa aragtaan, war waddankii foqorka hadheeyey waa aragtaan, war waddankii gobolladii sidaa u eega. War wallaahi bilaahi tolaahi mushkiladaan odayga ahayn idinma haysato ee idinkoo mida oo gamca hayshaysta. War ninkaasi 5 sanaa la doortay, laba qasaba buu ku darsaday. Walaalayaal, idinkoo gamca hayshaysta ninkaa odayga ah, walaalayaal iska jiida. Waar heshiis ma qaadan kartaan oo colaad ma qaadan kartaan oo noocna ma noqonaysaan inta ninkaas idin hortaagan yahay. Isdhaafiya walaalayaal intiinaa ila joogta.
Noocna ma noqonaysaan inta ninkaas idin hor taagan yahay. Fariintaa waxaan kaga tegayaa reer Somaliland. Waar idinkoo mida odaygaa meel uga soo wada jeesta. Mushkiladda idin haysatee quri waa ninkaa odayga ah. Qodobkaa reer Somaliland baan kaga tegaya. Yaan laydin qoloqolayn, yaan laydin kala gurin. War dalkaynu saa u eega, dhaqaalihii sidaa u eega, ciidankii sidaa u eega, waddankaa u dhiibtee sidaa u eega. Wax kale ha eegin. Isagu iyo wuxuu kugula hadlaya qanaayadda Hindigaana sidan u eeg. Weli Gini Konokori iyo South Africa iyo dad dhulkoodii qurxistay iyo dagaallo dhacay 84-kii iyo 99-kii ayuu weli inooga warramaya oo inoo qunuudaya oo masaajidada inoo dhex taagan yahay. War waxaas inaguma socdaan. War waa kaadibnimo kale. War wallaahi waa kaadibnimo kale. Tee halkaasaa kaga tegaya reer Somaliland. Waxaan leeyahay, waar idinkoo mida, war ninkaa odaygaa markaa iska hor dhaqaajisaan ayaa nabad qaadan kartaan, colaad qaadan kartaan, meel u wada socon kartaan, midoobi kartaan. Inta ninkaas idin hor taagan yahay haddaa kob caleenle ka soo durdurisaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baan idiin sheegay, been baan idiin sheegay. Bal ninka sidaa u eega. War bal ninku wuxuu idinkula hadlaya eega. Khudbadiisa maalintuu meesha fuulay iyo maanta waa tii uun. Gini Konokari buu ku soo kordhiyey. Ilaa maanta iyo maantii la doortay hal eray buu idinla hortaagan yahay, hal in buu idinla hortaagan yahay. War idaacadda naga sheergaraya, away dadkii? Taa halkaa reer Somaliland baan kaga tegayaa. Qodobka xiga waxaan u sidaa beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo, horta reer Yonis laba eray baan odhanayaa. Yonis Abdiraxmaan beesha la idhahdo waxaan leeyahay, waryaadhahe, owel suldaan ma samaysatee mise suldaankii Habar Jeclo ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ee Habar Jeclo ayaa weli idiin suldaana? 2 sanad iyo bar ka hor baan idinku idhi, iyadoo aan dagaalaba dhicin, war reer Yooni suldaan buu u baahan yahay. Markaasaa lay qabso, laygu yidhi waayo? Saa ku yidhi, caawa haddii lasoo weeraro reerkaa cid go'a u ridda lama hayo. Cid alle cid naf iyo maal isku hagaajisa lama heli doono. Bal ila ogaada, maanta waa taa taagan. War ma sidiibaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo suldaan Habar Jeclaahi idiin suldaayey mise suldaan baa owal samaysateen? Idinka waxaan idin leeyahay, war ordoo suldaan samaysta, war ordoo hoggaan idisu kiin celiyey samaysta. Qodobka kale, adeer, shirkadaha ugu waaweyn balahaydeena waxay cawlaanta la soo sheegayaa, cawlaanta la soo sheegaya iyo dhaqanxumada la soo sheegaya waa maxay? Waa yahay, taa reer Yonis baan kaga tegaya. Waxaa le waryaadhahe, dee waxaa la yidhi heblay kaco, weliba heblay sii kace. Dee adeer, diyaargarooba oo nacasnimadu. Anigu ilaa iyo maanta iyo maantii dagaalkaas Laascaanood bilaabmay, Habar Jeclo waxaan lahaa, Habar Jeclo ay diyaargarooba. Ma jiro nafar Habar Jeclaa oo diyaargarooba markaan idinku yidhi diyaargarooba idinku yidhi. Waa markii dagaalka Laascaanood sidaa u bilaabmay, hal qof oo iga hoos qaaday ma jirin. Itaalbaaska sarkhaan baaba ii arkayeen iska qaylinaya. Waxaan ku idhi, war dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa, dagaalkaa ama nabad ku dhammeeya ama diyaargarooba. Laygama hoos qaadin. Maanta markaan dhinaca kale u jeediyey ee aan arkay dalka in hal mushkiladii haysato oo odaygaa sanka bira leh iyo in adeerkiisaa kuusan, aan arkay inaan dhibaato kale waddankaa ilaa iyo ilaa Khaatumo ilaa Somaliland inaan dhibaato kaleba jirin, ayay leeyihiin caada qaate, lacag buu soo qaatay. War ilaa iyo maanta iyo maalintaa diyaargarow baan ku lahaa. Miyaad i samaysato? Ma Ilaahay baad iga soo iibsatay idaacaddayda? Dee halkan dee aan waryaa Ilaahay, war anigu dee waxaan idin raacin karaa inaad ku dhaha waradoo diyaargarooba oo nabad qaata, halkaasay nabadu taalle, oo colaad qaata, halkaasay colaadu taalle, oo ordoo diyaargarooba baan dee idin odhan karaa. Maxaan kale idiin qaban karaa? Waayahay, xitaa waxaan arkayay oday adeerahoo miskiin oo aanu saaxiib nahay oo aanu weliba saaxiib ahayn oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Shire Cali, waa Dalab ninkii la odhan jiray, reer Burcaa garanaya, oo meel iga soo qunuuday dee ka soo hadlaya baan arkayey. War dee ninkaa looga belgaadhsiiya Dalab. Waxaad tidhaahaan, wargaraad suldaan maaha, wargaraad jiif caaqil idiin ma aha, wargaraad wasiir idiin ma aha, wargaraad qof idin hagayoo kale maaha. Garaad waa miskiin idaacaddiisa shita. Waxa u muuqatay in dadka dariska ahi nabad ku wada noolaadaan. Dadku weligood bay colaad iyo nabad, dad colaad u ololeeyo iyo dad nabad u ololeeyo kale lahaan jirin, dad indheergarad iyo dad indhowgarada lahaan jirin. War anigu nabad baan sidaa, war walaalooba baan idin leeyahay dadkiinaa dariska ah. Odayga adeerka iyo Dalab Ibraahim Shire waxaad tidhaahdaan, war ninkani shaqo uu idiin hayaa ma jirto, diyaargaroobana caawa iyo berri baan idin leeyahay. Sababaad adeer dee u soo fadhiisato aad ii tidhaahdo garaad waxaan leeyahay, dee adeer garan maayo.
Waxaan arkaya iyadoo nin miskiinahoo aanan weligayba la hadlinoo aanan shaqaba ku darsaninoo dhaqankaygu maaha inaan tolka iyo dadka masaakiinta ah ku meeraysto, oo la yidhaahdo Ilka Case oo miskiin oo weliba hadal badan oo haddana aanan badihiisa gelin, ninkaa miskiinkii Cali Barre oo aan dhowr jeer mataa warde hadalku wuu kaa daadanaya ilka, haddana waxaanse ninkaa idaacaddiisa ha gelin. War bal waxaan arkaya adeer isagoo war kaa qaadaya, war dalab iga gaadhsiiyo ku mishingareeya bilaa caleyk. Waxaan leeyahay Dalab Ibraahim Shire, adeer, shaqa aan idiin hayay ma jirin. Anigu waxaan ogolahay oo ka shaqaynayaa oo aad igu ogaanaysaa haddii laysku dhammaanayo oo idinka Ilaahay iskuma kii dhammeeyo, idinkiiyo dadkaa dariskiinnu isku dhammaanaysaan, inaan go'a cad idinla dhex hordo oo aan nabaddaa wado. Ninkii nabaddaan wado ceeb ka dhigayow, adiga ayaa iga yaqaan. Kii fiicnaan ka dhigayow, adiga ayaa iga yaqaan. Kii colaad u durbaan garaacayow, adiga ayaa naga yaqaan. Waayahay, waxaanu idiin sheegaynaa, taa halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waryaadheen, naac looma baahna, istusnimiya afar qabaalaa meelaha eridaan looma baahna. Adeer gacali, ordoo diyaargarooba, ordoo diyaargarooba, idaacaddana naga sheergareeya, diyaargarooba adeerow, neec looma baahna. Intaan arkayay neecdaasaa haysaan, weliba afxumadiinna waan u jeedaa. Intaa meeshaa oog dusheeda idinkoo af Soomaali xumo ka wada baan idin arkaa. War af Soomaali xumo dadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Dhowr jeer waan idinka digay af Soomaali xumada. Waayo, qolada kale waan u soo socdaa, reer Khaatumo dhangadna waanu sidaa caawa, reer Khaatumo qudhooda iga sheergareeya biliis, waa reer Khaatumo isgaadhsiiya. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay inaad diyaargarowdaan unbaa laydinka rabaa, inaad diyaargarowdaan ayaa laydinka rabaa. Odayga meesha fadhiya la xisaabtantaan baa laydinka rabaa. 400 oo maxbuus meel laydinkaga warramaa laydinka fadhiyaa. Dalkii xuduudihii dalka laydinka warramaa laydinka fadhiyaa. 18 sarkaal oo Habar Jeclaa in meel laydinkaga warramaa la rabaa. Waxaan leeyahay orda oo ninkii odayga ahaayaa meesha saarteen la xisaabtama, diyaargaroobana. Qodob kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay, war ninkan odaygee raba inuu idinku dagaal galo, dee ordoo 100 tignikaa ka soo kaxaysta. Ilaa waata reer Yoonis Bugdharkayn ee aad ilowday 400 oo maxbuus, ee aad ilowday 400 oo kilomitir, ee aad ilowday 163 tignika ah, waa tan idinkaga dhegtay halkani. Ordoo haddii aad rabtaan in laydinku dagaal galo, dee ordoo Muuse iyo cidda maamulka idinku matesha ee muddo kordhinta odayga u raadinaysa, dee adeer orda oo 100 tignikaa ka soo kaxaysta. Waxaan idin cawlay waa maxay ee cawlaantiiyo edabdarrada isugu kiindara? Waayahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, afxumo colaadna waxba idinkama tarto, nabadna way idinka kaxaysaa. Weliba waxaan idin odhan lahaa, war gacanna ku diyaargarooba, gacanna nabad ku raadiya. Gacanna ku diyaargareeya, ku diyaargarooba, gacanna nabad ku raadiya ayaan idin odhan lahaa. Laakiin kolley waan arkaa idinkoo weli oogiyo halkaa afar qabaal ereeryaaya oo af Soomaali xumo shubaya. Waan idiin jeedaa, waan idiin jeedaa, oo waa la qabsanayaayo, xuduudaa la xoraynayaayo. Waryaa, xuduudkaad ku dhalolayso iyo Laascaanood aad u doobiyeyso dadkii lahaabaa jooga. Adeer, boobaha sida tuusitaa saad siyaad u diiday buu kuu diiday. Maxadiis baad ku akhriyi? Miyaad dhimantay? Maxaa maskaxda kaa qaaday? Maxaa cilaajka kaa dhigay? Ma Muusaa dhakada maskaxdayda kaga kaajii miyaa? Adeer, Buuhoodle, Laascaanood wixii hoos yimaada ciddiila baa leh, Dhulbahantaa leh. Xadiis kuma qabsan kartid, waxba ma samaynaysid. Waa edabdaro, waa af Soomaali xumo Ilaahay idinla maago. Waxaan leeyahay joojiya. Waa rag sidaa laguma qabsado, rag sidan laguma qabsado. Xuduud baa la xaraynaya, xuduud baa la qabanaya, xuduud xuduudkee? Ma guri nin leeyaad xuduud ku sheegi? Ma guri nin leeyaad xuduud ku sheega? Waryaa, maxaa ku diidaa runta isu sheegto? Waryaa, dadka waxaad gar ugu leedahay Habar Jeclay ordoo weydiiya. Adeer, ilaa Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood raggii lahaa baa jooga, maamul kaley ka dhisteen, waa Khaatumaa la yidhaahdaa. Waan hambalyaynayaa, waayo ma lacag baan ku leeyahay? Gurigiisa isagaa le dii, gurigiisa isagaa leh. Haddaad qabsan karto oo aad Muuse ciidan u noqonayso, dee orodoo duuloo qabso. Xuduud baa la xoraynaya, waa la soo xidhaya xuduudka. Xuduudkee? Xuduudkee? Ma guriga reerkaad ku sheegay xuduud? War ma guriga maabar jeclaadahay? Waryaa, waryaa, kala taga dadka edabdarrada, kala taga dadka edabdarradoo gartiinnu meel bay taalle. Ordoo dhulkiinna lagu soo dhowaaday ee Buqdharkayn ka mid tahay ee Qoorlugud aaggeeda, orda oo ka hadla.
Laakiin xuduud baa la soo xidhaya? Maya, samadaa la soo xidhaya. Guri reer baad ku sheegaysaa xuduud la soo xidhayo. Adigu ma Somaliland baa tahay?